Waxaa maanta kulankan isugu yimi lagaga arinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland guddida kor u qaadida xasilinta shilinka Somaliland iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda sida hay'adaha maaliyadeed ee dalka. Kulankan waxaa laysla qaatay in kor loo qaado lana aamino shilinka Somaliland. Sidoo kale waxaa laysla qaatay waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee ka yar $100 in lagu bixiyo shilinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu fariin u diray dadka sida qaldan ugu shaqaysta suuqa sarifka.
Maanta oo runtii bishu tahay 23 bishii sagaalaad 2024, waxaanu halkan runtii kusoo gebagabeynay shir falaaqeyn badan iyo dood badan aanu ku lahayn guddidii heer qaran ee xasilinta suuqa iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka Wadajir ee sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha mobile money-ga. Kulankaasoo runtii ahaa mid aanu ku eegeynay xaaladda guud ee suuqa iyo dhaqdhaqaaqa qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sidaynu la soconno, waqti waliba wuxuu leeyahay runtii duruufihiisa. Maalmahan dambe shilinkeenii Jamhuuriyadda Somaliland qiimihiisii uu taagnaa ee lagu iibsanayay waxaad ka dareemaysay inuu hoos uga yaro dhacay, iyada oo runtii duruufo badani jiraan. Marka inaanu dib u eegno, dib u qiimeyno duruufaha jira ee soo kordhayna, aanu xuluushoodii isla eegno ayaa shirkaasi daarnaa. Anigoo runtii aada iyo aada uga mahad celinaya hay'adaha kala duwan ee maaliyadeed iyo guddida heer qaran ee runtii waktigooda qiimaha badan soo siiyey inaynu ku eegno shilinkeenna iyo dardargelintiisa isticmaalkiisaba. Iskuulka fiiga ka qaadaya ardayga iyo kombaniga bixinaya biilka ka doonaya macmiilkiisa, haddii intuba ay ku saleeyaan adeegyada iyo adeegyada ay iibinayaan, hadday ku saleeyaan dollar, dee shilinku wuxuu noqonayaa mid aad markaa adigu khaanad ku riday. Markaa shirarka iyagana waxay daarnaayeen inaanu bulshada ugu baaqno, waajibna ay tahay isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii cid kasta oo isku dayda runtii suuqa inay khalkhaliso, oo runtii waxaa soo baxay dad iyagu amba ganacsi han ka dayaan amba wax kaleba han ka dayaane, iyagu suuqii iyo platformkii isku beddelka lacagaha khalkhaliya oo loo yaqaano nuuge. Bulshadii reer Somaliland oo dhami waxay u shaqo tagtay inay dollar ka raadiso platformka la yidhaah mobile exchange, waxa weeye amba qaabka electroniga ah ee isku sarifka lacagaha, taasoo markaa ay ku khalkhalinayaan platformka iyagoo isla macaash ka daya. Waxaanu u soo jeedinaynaa qof kasta oo sifo aan sharci ahayn runtii systemka ku gala amba wax kaga doona in isagana tallaabo laga qaadi doono. Waananu haynaa, waananu ognahay, runtii tallaabaana laga qaadi doonaa maanta wixii ka dambeeya.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shir ay isugu yimaadeen guddida xasilinta shilinka iyo wasaaradaha qaar ka mida iyo hay'adaha maaligaa iyo sariflayaasha. Shirkaas wuxuu ka dambeeyey dareen inuu jiro hoosu dhac shilinka ku yimi. Markii la isweydiiyey xaggee buu ka yimi, waxaan isla eegnay horta marka ugu horeysa bal hadda helitaanka shilinka in wax iska bedelanaya in kale, maadaama sicirka shilinku ku dhex dhasho supplyga iyo demandka waxa la yidhahdo ee shilinka, amba helitaanka iyo rabitaanka. Marka wax lacaga oo suuqa soo galay maadaama aanay jirin, isbeddelku wuxuunbuu ka iman karaa uun isticmaalka shilinka. Marka isticmaalka shilinka inuu hoos u dhacay ayaan istusaaleynay oo laga tegey. Taana waxaa keenay iyadoo laga tegey nidaamkii muddada imika aynu kusoo dhaqmaynay ee ahaa in wixii $100 ka yar Shilinka la isticmaalo. Qodob kale kaa weliyay waxay ahayd dad doonayay inay ka faa'iidaystaan, maxaan idhahdaa, faraqa u dhexeeya shilinka sarifka rasmiga ee bangiga iyo ka suuqa oo dhowaan suuqa soo galo, la yidhahdo nuugayaal. Marka qodobka hore si wax looga qabto, waxaan isla garanay inaan xasuusino ganacsatada in xeerkii iyo xeer nidaamyihii iyo siyaasaddii ahayd inaan $100 wax ka yar lagu iibin dollar ee shilinka la isticmaalo inuu jiro, oo markaa ay ku noqdaan sidii hore oo ay shilin ka qaadaan wax allaali wixii ku saabsan transactionska amba wax kala iibsiga ka yar $100. Shicib weynaha reer Somaliland iyaga laftigooda waxaan ku boorinaynaa markay wax iibsanayaan wixii ka yar $100 inay shilin ay ku iibsadaan.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka sariflayaasha Somaliland, sida runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kulankan maanta. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad qiimihiisa u leh. Sida runtiina urur ahaan aanu aad iyo aad u soo dhaweynay, wax badan aanu ka kororsanay. Muhiimadduna waxay tahay ugu muhiimsani in shilinkeenna tayadiisa kor loo qaado, waxyaalaha soo gala ee maalmaha dambena ee meesha looga saaro. Maalmaha dambe waa ka warhaysaanoo sarafkii dee stable weyn badan inuu ahaa, alxamdulilah. Marka waddamada jaarka la eego, innaga in badan baynoo deganaa, laakiin maalmaha waxooga yar baynu yaro dareennay. Dareenkaa yaree soo baxay dartii ayay waxaasoo madaxa isugu timi si ay u ilaaliyaan inaan wax dheeliya ku dhicin oo lacagteenna iyo shilinkeennu waa aad iyo tayeysnaado. Aadna ugu mahadsanyaysay runtii. Ka urur ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maalmaha dambe insha Allah waxaan filayaa inay hagaagi doonto. Bulshadana waxaan u sheegayaa inay ogaadaan in shilinkoodu uu yahay shilinka dee ay ku shaqaysanayaan, iyagoo kaa ay leeyihiin shilinka qarankooda ee dowladda ku yihiin uu kaa yahay, astaantii qaranka ay tahay, siday ugu wanaagsan ay u ilaashan karaan lacagtooda ay u ilaashadaan.